Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamba ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mudaharaadadii lagu baabi'iyey dadka hantidooda ee aan loo mudaharaadayn maxaabiis ee ay soo abaabuleen Calaan Cas Korandhaqle, beerta Cismaan Dacas ka soo abaabulay ee guryahooda ka soo abaabulay ayaanu ka hadlayaa maanta. Anna waxaa la ii diray, anna waxaa la ii diray. Waayahay, waxaynu ognahay in la weeraray magaalada Laascaanood 3 sannadood ka hor ee carriga Sool, oo la leeyahay annagaa leh, ka daaya baanu nidhi. Dadkaa tegaya dhulkuma tegayaa la yidhi. Ka daaya baanu nidhi, ha ka yaabin bay idhaahdeen. Idinkuu idinku dambaynayaa baan idhi. Dheg lagama jalaqsiin. Waayahay, wixii ka dhacay Burco in la laayo yaa looga dabaaldegayay, oo kuwa iminka mudaharaadaya u dabaaldegayay. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Waayahay, 25-kii Agos wixii dhacay baa dhacay, wixii dhacay baa dhacay. Ha dhaceena yaa dhigay? Nimankaa mudaharaada idin yidhi baa dhigay. Markaa intii la layn lahaa ee aad dili lahaydeen inay dib idiin soo diraan waa haliga weyn. Aniga layma dhigin. Maxaabiista meesha ku xidhan, maxbuus waa maxbuus. Faysal Cabdi Bootaanoo keliya kuma xidhna, intaasoo boqol baa ku xidhan. Run Ilaahay haddii la doonayo, Ilaahay laga baqayo, la ashaadanayo, Habar Jeclo waxay ugu tala gashay in la laayo. Walaa Faysalkeeday, Faysal ugu horreeya. Waar maxaynu dadka beenta ugu sheegaynaa? Miyaanan halkaa aaladda idiin soo degin oo ina xinifkan iminka idin diraya aanu lahayn laaya, oo kaa solomada waa tuuggee ku jare miyaanu lahayn laaya? Yaa loo sheekaynaya? Waa maxay bahabahaad iyo beentani? Hase yeeshee maxaabiistu xaggay ku xidhan tahay? Ma balaasay ku xidhan tahay iyo eeriyadiisa, mise waxay ku xidhan tahay Laascaanood ee carriga Sool? Markaan idin leeyahay waxba igama qortaan Soomaalay, Habar Jecle Ilaahay wuxuu ku sallida dariskeeda iyo degaankeeda. Waxba igama qortaan dee, anigu waxaan maqraati lahayn ma soo qaato. Degaankeedii bay gubayso, adigaarka waa wada xaabo, waa wada furan. Mar allaale markay degaankeedii ka soo jeesatay ee ciday gubta weyday, wataa gurigeedii gubaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaartay, mudaharaad macnihiisa maxaa la yidhahdaa? Boob ummad hantideed bay ahayde, ma ahayn mudaharaad, muu ahayn mudaharaad. Hanti boob ummadeed bay ahayd oo Habar Jecle, Habar Jecle boobayse. Yaanuu sheekaynayna horta. Midda kale, markuu qofku maskaxdu ka guurto iyo miyur ka tago, waa Habar Jecloo kale de. War ma nimankii idin meeshimay ee xaabada idinka dhigay ee degaankiina gubay yaa idin soo diraya? Ilmo Faysal Cabdi Bootaanna waxaan leeyahay, waa ogtihiin aabbihii sida loo qabtay, cidda ka dambaysana waa ogtihiin. Kuwii aabbahaa meeshimay inay adiga maanta ku soo diraan, wallaahi waa haliga weyn, waa aniga waa haliga weyn wey. Ina Kaahin baa meeshamay, Korandhakhlaa meeshamay, Taani baa meeshimay.
Oo waa ogtiin, markaasaa degaankiinnii gubaysa. Yaynu u sheekaynaynaa marka cidda lala hadlayaa waayo. Marka waxaan leeyahay, ha ku gardaroonina dadka, indhaha iyo dhegahaba waa beesheen, qalbigu waa idin engegan yahay. Midda kale, kan idin qaramaynaya shuwaalada xidhan la idinku wareegayay, markuu maxaabiista sii qaadayay oo soo qaadayey, halkanna magaciinii la taagan yahay, ya halkanna magaciinii la taagan yahay, maxay isaga qaban laadin oo weydiin weydeen waar meeday maxaabiistayadi ila isagaa dilaalaye? Ma jirto, ma jirto taasi ilmaadeerayaalo. Iyaduna waa qodob. Qodobka kale, nimankii Habar Awaludee aflagaadada la bartay, ninkii shuwaalada xidhnaa meel hudheel ah isagoo ku jira, ilaa waa reer Hargeyse, ayay gawaadhi soo kaxaysteen, wayse soo urursadeen, isagoo meel ka nacnacle iyagu galeen, halkaas qanjidhaday feer kala dhaceen, dhuuso ayuu ku waashay, buk buk buk. Ama eeg, rag baad doondoonanaysaa, aad xiniya taabanaysaa, rag baa si waalow xiniya taataabanaysaa, dee joog ku joog. Marra waad afduubaysay, marba nooc baad ula hadashay, ku joog baan ku idhi halkaa. Habaa salbabiqin iminka. Adaa doontay, adaa nacnac la doontay, adaa Ilaahay kugu salliday, adaa caayayay, adeerow naf ka qaad. Way garaaceen baan idin idhi. Masuu sidaa ku waasha, dhuuso ayuu ka wareegay. Yaa dhuuso la hubee shuwaalow, dhuuso la hubee xaarma kaa yimi, dhuuso waa la hubaaye xaarma ku xigi. Taasina waa taa. Midda kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, maxaabiistiinni Laascaanood bay ku xidhan yihiin, Dhulbahantaana haysta. Inta Dhulbahanta yasaysaan aad leedahay laan ahaan baanu kula hadlaynaayo, annagu dowlad ahaan u hor fadhiisan mayno. Hadda eeg, oo xuduuddayeeda ku joogi mayno, maxaabiis iyo wax imanayaa ku jirin adba maad yeesheen. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, run ayaan idinka basiinaya, ama ha qadhaadhaato ama ha macaanaato, waa xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Waxaan idin idhi, ama maamul ahaan ku doonta ama reer ahaan ku doonta, labadaba oo ka warwareegaysa. Marka Burcana guba, Caynaba guba, Qoryaala guba, Qorulugud guba, meelaha degtaan oo dhan guba, Berbere inta ka degtaan guba, dee ilay naf kale ma haysaane, intaa naruuro ka dhigta, intaa naruuro ka dhigta. Weli caqligaa maan arag. Kii idin horkacaya shuwaalada xidhna miyaanu ahayn ninkii maxaabiista intuu Hargeysa kaga qaaday Garoowe geeyey ee kuwii Garowena soo raacay? Miyaanu isaga ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Maxaa u ambanaysaa? Waa maxay khaladka lagu saxaya? Ina xinifkii lahaa dila ayaa idin soo diraya. Ka war, waxaan kaloo arkay kii ku jaranaya Habar Awal isna kala guraya, kaana bal daawada waxa ku dhaca. Sidiisiba intay qabtaan biyogelinayaan iyagana, isagana siday caadadu ahaan jirtay way biyogelinayaan. Ila eega markaa, eeg, weligay iyo Allahay iyo abiidkay Habar Awal ma maagin. Markay nacnacleeyeen ee korandhakle soo raacaan oo markaan isku baaba'no in nacnacna lala doonto aanay lahayn, taana waan ka soo horjeeda. Nacnac aanay lahayn aniga salaadiintooda iyo waxooda waxa ay gelinaya horta sabayste, isagu wuxuu ordayaanu garanaynaa.
Waanu ka hadlaynaa 12 milyan oo gunna ah oo la jaray, laakiinse siday isugu kala bedelayaan iyo caynkan iyo caynkan, anigu habeen awal maihi oo midna samayn maayo, midna ka qaadi maayo. Laakiinse mid baan idiin sheegaya: waxaanaa wadaa waa ciyaalnimo, waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo. Aabe Muuse, aabe Muuse, aabe Muuse. Korandhakle ma tegaya buu yiri Ciroy. Korandhakle anigu meel uma socda buu yiri. 6 biloodna wuu ku siiyey. Waxaa Burco laga samaynayaa waa fashilkaaga wey. Rag adag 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 meesha u dhiib haddaad doonaysa inaad sarfayfto. Haddii kale beenaha iyo brobagandaha dee isku buufiya. Ismaaciil Yare maxaad arrimaha gudaha ugu dhiibin oo nin Habara leh oo nin yaqaano weeye oo ahaan jiray ee waxaan aanan garanayn ee dadka isku diraya ee la kala doonta ee ereygiisa lagu kacay? Bal waxaad noogu sheekaynaysaa